Munaasibadan odayaasha waxgaradka, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda kaga jira deegaanada Halleeya, Migaagta, Qoolbulale iyo Bahal Dhamal ay magaalada Hargeysa ku qabteen ayaa munaasabadaasi waxay ujeedadeedu ahayd sidii ay taageerada ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo murashaxiintiisa ay u muujin lahaayeen. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guud ahaan waxgaradka, odayaasha, salaadiinta iyo dhallinyarada ka soo jeeda deegaanadaasi. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta sare ee xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay waxgaradka, odayaasha, cuqaasha iyo dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Halleeya, Meegaagta, Qoolbulale iyo Bahal Dhamal oo iska dabamaray taageerada ay u hayaan xisbiga talada haya Kulmiye, iyaga oo sheegay inay hil iyo hooba ay la garab taagan yihiin xisbiga talada haya Kulmiye iyo murashaxiisa Muuse Biixi Cabdi.
Ujeeddada aynu isugu nimid ee kulankani daaran yahay maaha mid aynu isu sheegayno, balse haddaan in yar yara iftiimiyo, ujeeddadu waxa weeyaan mid ka ballaaran dan beel, dan ashkhaas. Waxaynu isugu nimid dan bulsho, bulshada beelweynta Bahadhamal.
Markaa waxaan rabaa inaan Kulmiye la shuraakoobo. Shuraakowgaan la shuraakoobayaa ee rabo inaan kugula shaqeeyo, inaan kugu taageero, waxa weeye in haykalka uu leeyahay Kulmiye aan ka muuqdo. Maaha aniga, waa ciddaan matalo. Waxyaabahan kaala ballamaya waxaa ka mida diinta. Hadalladoodana waa wada da'e, dhegayso, waa diinta. Diinta waxaan rabaa kitaabkeenna Qur'aanka ee munasalka ee waxyiga ilaahiga ah, waxa uu saddex goor Ilaahay nagu yidhi: "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fahuwa ulaika humul kaafiruun faasiquun daalimuun," ayuu yidhi. Soo galamaysa distoorkeenna esana baynu anigiyo adiga iyo Xasan Ciise iyo qolooyinkaas aynu draft garayno, waxa ku taalay dalka markaanu qabsano shareecadda Islaamka.
Muddabay way shawraysay beeshu, waxbay isla eegaysay, waxay isla qaadatay oo la dhaafi waayey inay beeshu ku biirto xisbiga Kulmiye.
Oo aanu aragnay dadkii oo laba waddo un socdo oo waddo saddexaad ba socon. Kow waa in aakhiro u socota oo dhimanaysa iyo in Kulmiye ku socoto ubaanu aragnay. Fariiqo saddexaadna waa weyn.
Waxa ay dadku xusbiga marka la eego, dadka qaarna xusbiyada way ku biiraan, qaarna way ku jireen. Inagoo haddaynu Bahadhamalnay, xukuumaddana waynu ku jirnaa, xusbigana waynu ku jirnaa, balaayun baa inaga maqan maanta.
Annagu haddaanu guddoomiye Muuse waxaan u sheegayaa, anigu in badan baa iyadoo aan xisbiga taageerayo meelaha laga arkay. Markaa markay yidhaahaan waar xisbigan, dabeedna rag baa deela kaftamaa, waxay yidhaahaan waar abtigaa inuu yahay garanaya, abtiyaashaha waddankii bay haystaane, madaxweynehana miyaad ugu daraysaa? Dabeedna waxaan idhi ugu dari maayo horta abtiyaashiiyo madaxweynaha miyaa weli aragteen? Maya bay yidhaaheen. Maalinta abtigay madaxweyne noqdo ma inasin mise halkii un ka hay aynu diidanay? Hadduu inasimo dee waa abtigayo mid kalaa baynu ugu daraynaa, sanado kale aynu ugu daraynaa. Hadduu bartii un ku hayo markaasaynu saani u mucaaridayna.
Haddaynu nahay beesha ka soo jeedaan xildhibaanka u ahay, taa waan ku taageerayaa. Hambalyo maalanaya, abtina waanu ku dooranaynaa, kusoo dhawow.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan, waxaanu ku dheeraaday taageerada ay deegaanadani u hayaan xisbiga talada haya Kulmiye, isaga oo sheegay in guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye uu dalkan xaq ku leeyahay.
Qofka siyaasiga marka tolkii oo dhan soo raaco ama populationka taageero u muujiyaan, runtii wax ka wanaagsan oo ka qurux badan ma jiro. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta beelweynta Bahadhamal ee maanta xisbigii Kulmiyeyna soo garab istaagay. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Biyihii u badan yihiin xoololey, biyihii baa ku yar, xoolihii way ka baxeen. Waxay u baahan ilaa 4000 oo qoys, mudane guddoomiye, ayaa iminka waxay degan yihiin Ballimataan iyo Salaxley oo xoolihii ka baxeen, waxay samaysteen kaamo. Waxay u baahan yihiin qorshe dowladeed, waxay u baahan yihiin inaad gacan qabato oo qorshe ula timaado.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga talada haya Kulmiye, waxaanuu tilmaamay sida tan.
Beeshiinana runtii milge iyo sharaf baa samaysay. Runtiina waxaan idin leeyahay maanta kol haddii aad idinku intaa u yeedheen Muuse aad tirahdeen war annaga ku casunne kaalay, Wax wanaagsan baa samaysan oo milge iyo sharaf leh.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye, isagoo uga mahadnaqay qoorweynta, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Halleeya, Meegaagta, Qoolbulale iyo Bahal Dhamal taageerada ay u muujiyeen. Waxaanuu sheegay in haddii uu ku guulaysto talada dalkan uu dalkan ku hogaamin doono cadaalad, sinaan iyo horumar.
Hadalkii caaqilka midubaan ka odhan wuxuu yidhi bal waanu eegi dadka inuu simo iyo taladiisu inay xumaatay iyo in wanaagsan loogu celiyo. Horta hadday taladeedu xumaato, caaqil adunbaa u qoran, waayo dee haddii aan meel fog tagayo aanu ciidagala joogin oo talo xumaadanayaa may ahaateen. Laakiin abtiyaashay talada waa lagu ogaa, cadaaladda waa lagu ogaa, sugaantana waa lagu ogaa, saddex way lahaan jireen oo Soomaalida ka duwanahay. Dee Hargeysuu joogaa madaxweyne, meel tegi maaye. Haddaa qaldamoodii qaban weydo, dee adunbaa u qoran inaan ku diyaarma dhacdo. Haddaan wax si xun wax u qaybiyana, wax loolan horta ninkii aan aday aabiina weydiin maayo mugti, taana adaa ku qoola, iska ilaali. Baan idinku mahadnaqaynaa.